Kulan wacan oo wanaagsan lahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaan, waqtigu aan idin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodula ogolaadan waxaa ka mid ah Somaliland oo wada qorshe uga sii dari kara xiisada ka dhalatay heshiiska badda cusub lagu shaaciyey, qorshe halisa oo heshiiska Itoobiya oo qeyb ka tahay Al-Shabaab. Masar oo wafdi culus u soo dirtay Muqdisho iyo Xasan Shiikh oo laga wacay Qaahira, sababta maxay tahay? Waan kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, NISA oo qabatay Shabaabkii ugu badnaa oo Hiiraan u socday. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya oo meel fogna la gaarsiiya, ku mahadsanadiina. Aynu ku bilownay, maamulka Somaliland ayaa bilaabay caburin adag oo ay la kulmayaan dadka ku nool gobolada waqooyi ee ka hor yimid ama dhaliilay heshiiska qaar iska tuurnimada ee Muuse Biixi uu badda ku siiyey Itoobiya. Dadka la xiray waxaa ka mid ah Cabdimaalig Muuse Coldoon. Marar badan ayay Somaliland ninkan horey u xirtay, balse hadda waxaa loo haystaa inuu ka mid yahay dadka ugu hadalka kulul ee ka hor yimid heshiiska Somaliland ay ku bixinaysa badda Soomaaliyeed. Magaalooyinka Seylac iyo Lughaye oo badda ay rabta Itoobiya ay ku taalo ayaa martigelinaya dibadbaxyo waaweyn kadib markii ay kaceen dadkii ku noolaa, waxaana la sheegay in dadkii banaanbaxyadaasi abaabulay qaarkood ay xirtay xukuumadda Muuse Biixi. Waxaa xusid mudan in mas-uuliyiintii xukuumadda Muuse Biixi ku matalaysay magaalooyinkaasi ee kasoo jeeday beesha Ciise, oo ay ugu horeeyaan wasiiradii gaashaandhigga iyo ganacsiga Somaliland, ay iscasileen. Warbaahin uu ugu horeeyo Somali TV iyo maamulkiisii Maxamed Ilig iyo Cabdishakuur Dayi Maxamed ayaa xabsiga loo taxaabay habeen kahor kadib markii ay xarunta u soo dhaceen ciidamo taabacsan Muuse Biixi oo ka carooday dood adag oo ka socotay Twitter Space. Doodaas waxay dhex mareysay wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad, Faysal Cali Sheekh oo Hargeysa jooga, xubin sarena ka ah maamulka Somaliland, iyo dadweyne badan oo khadka loo furay si ay aragtidooda u dhiibtaan. Markii ay ciidamadu soo galeen xarunta, waxaa joogsaday doodii. Waxay xireen guddoomiyaha TV-ga Maxamed Ilig iyo agaasime Cabdishakuur Dhayib. War ka soo baxay maamulka TV-gana waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay burburiyeen qalabkii leh xarunta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku cambaareysay tallaabooyinka ay Somaliland ku caburinayso dadkii ka hor yimid heshiiskii badda ee Muuse Biixi uu la soo galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aada uga xuntahay tallaabooyinka gurcan ee maamulka Somaliland isku dayayo inuu ku afqabto warbaahinta iyo dadweynaha gobolada waqooyi ee dalka ee ka dhiidhinayay is-afgaradka sharci darrada ay xadgudubka ku ah gobonimada iyo sharafta dadka Soomaaliyeed ee uu la soo galay dowladda Itoobiya, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda federaalka. Warkan ayaa intaasi kusii daray in la beegsado wariye iyo warbaahin si madax bannaan oo dheelitiran u tabinaysa wararka iyo xaqiiqada deegaanada Somaliland ka taagan maanta ay ku kaceen laamaha amniga ee Somaliland waa nasiib darro muujinaysa halka uu taagan yahay heerka ku xadgudubka xuquuqda aadanaha iyo ku dhaqanka sharciga. Kale, madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka hadlay heshiiskii Addis Ababa ayay dhowaan ku gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ayaa far muuqay qorshe halis oo laga leeyahay heshiiskaasi. Cosoble ayaa ugu horeyn sheegay in heshiiskan uu yimid kadib markii ay soo muuqatay ifaafaalo ay Soomaaliya dib isugu tegaysa cagaheeda kadib dagaalka Al-Shabaab lagu qaaday iyo cunuqabateynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday. Inkastoo madaxweynihii hore Hirshabeelle uu weerar qaawan ku qaaday Somaliland, haddana waxa uu farmuuqay in heshiiska badda laga leeyahay qorshaha in Al-Shabaab ay weerartay Itoobiya si ay xukuumadda Addis Ababa u xalaaleysato, duulaan ay soo qaado, islamarkaana u lunto xasiloonida curdunka ahayd ee ka hana qaaday koonfurta Soomaaliya. Qorshaha kooxda Somaliland wuxuu yahay in Al-Shabaab weeraro ku qaadaan Itoobiya si ay Itoobiyana usoo dabgasho ugana soo gudubto gudaha Soomaaliya, kadibna u bilowda kacdoon shacabka Soomaaliya ay kaga soo horjeedaan ciidamada Itoobiya, halkaana ay ku lunto xasiloonida ka bilaabatay koonfurta Soomaaliya, Al-Shabaabna ay helaan taageero, dibna ugu laabtaan deegaanadii laga sifeeyey. Al-Shabaab ayaa dagaal ka dhana Itoobiya ku dhawaaqday kadib markii uu soo baxay heshiiska ay Somaliland ku siinaysay Itoobiya qeyb ka mid ah badda Soomaaliya, iyadoo durba bilowday raadinta dagaalyahanno cusub ay qorato xilli bilihii dambe ay kordheen dhalinta la khalday ee kasoo goosatay kooxda. Haddaba qoraalka Cosoble ayaa u dhignaa sida tan.
Malahayga baa ii muuqda, Biixi maxaa ku khasbay inuu badda bixiyo? Wuu ogyahay inaysan suurtagal ahayn ee muxuu ka shaqaynayaa? Dagaalkii lagu qaaday Al-Shabaab iyo guulaha isdaba jooga ee laga gaaray, cunaqabataynta hubka ee la qaaday iyo deynta laga cafiyey Soomaaliya waxay walwalbaan ku abuureen hoggaanka Somaliland. Waxaa u muuqatay inay Soomaaliya cagaheeda isku taagayso, rajadii ay ka qabeen in Somaliland ictiraaf heshana ay dhimatay. Haddaba kuwii duudka Al-Shabaab iyo dhiigga shacabka Soomaalida ku raadinayay aqoonsiga, markay xaqiiqsadeen in Somaliland la ictiraafin, ayay halkii ka tanaasul lahaayeen hay'adooda beyntaheed oo ay walaalahooda Muqdisho wax la qaybsan lahaayeen, waxay doorbideen si ay u seeta dheeraystaan hantida shacabka Soomaaliyana usii boobaan. Waxay ku fikireen inay xiisad ka dhex abuuraan Soomaaliya iyo Itoobiya, ayagoo ka faa'iidaysanaya baahida waalida ay Itoobiya u qabto badda. Qorshaha kooxda Somaliland wuxuu yahay inay Al-Shabaab weerar ku qaadaan Itoobiya si Itoobiya in usoo dabagasho uuna soo gudubto gudaha Soomaaliya, kadibna uu bilowdo kacdoon shacabka Soomaaliya ay kaga soo horjeedaan ciidamada Itoobiya, halkaana ay ku lunto xasiloonida ka bilaabantay koonfurta Soomaaliya, Al-Shabaabna ay helaan taageero dibna ugu laabtaan deegaanadii laga sifeeyey. Somaliland waa maskaxda khawaariijta, iyada ayaana u adeegsanaysay in Soomaaliya ay dhowr sano xasilina. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa wafdi culus usoo dirtay Muqdisho, sida ay shaacisay madaxtooyada Soomaaliya, xilli xiisad xooggan ay ka dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo ka dhalatay heshiiska Itoobiya la gashay Somaliland, sida la sheegay lagu siiyey qeyb ka mid ah badda Soomaaliya. Dhulbadeedkaasi oo dhan 20 kilomitir ayay Somaliland sheegtay inay ku bedelatay in Itoobiya ay siiso aqoonsi. Hase yeeshee Itoobiya weli ma xaqiijin inay aqoonsan doonto Somaliland, balse waxay sheegtay in markay yeesho badda kadib ay darsi doonto sidii ay mowqif uga qaadan lahayd arrintaasi. Axaddii 7dii Janaayo 2024, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada ee Muqdisho ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socday madaxweynaha Masar Cabdilfataax El Siisi. Wafdiga ayaa u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh casuumaad rasmi ah uu ku tagaya Masar, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Villa Soomaaliya. Inta uu socday kulanka, wafdiga waxay ku celiyeen in madaxweyne El Siisi uu si agar la'aan ah u garab taagan yahay madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, oo sidoo kale adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo mabaadi'da asaasiga ah, islamarkaana si adag u caddeeyey inay kasoo horjeedaan fal kasta oo taas xadgudbaya. Qoraalka madaxtooyada ayaa sidoo kale lagu sheegay in wafdiga Masar ay hoosta ka xariiqeen sida agar la'aanta ee madaxweyne El Siisi oo go'an tahay sare u qaadida xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya oo dhinac walba ah. El Siisi ayaa ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh u wacay markii Abiy Axmed uu heshiiska xadgudubka ku ah madax bannaanida Soomaaliya la siixday Muuse Biixi 1dii Janaayo. Masar iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeyay xiisad ka dhalatay biyo xireenka Itoobiya ku sameysay webiga Niil, kaasi oo Masar ay u aragto halis rasmi amni iyo caqabad ka dhan ah nolosha Masaarida oo aada ugu tiirsan biyaha webigaasi. Ugu dambeyn, ciidamada hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa maanta howlgal culus ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga magaalada ayaa waxay ciidanka NISA kusoo qabteen shabakad Shabaab ah oo qorsheynaysay inay kasii tallaabaan gobolka Hiiraan. Saraakiisha NISA ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in xubnahan argixisada ay doonayeen inay gobolka Hiiraan ugu tallaabaan gobolka Galgaduud uu ka socdo howlgal lagu ciribtirayo kooxda. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa muddooyinkii dambe howlgallo qorsheysan ku beegsanaysay dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku dishay Shabaab badan xilli uu gobollada dalka ka socdo dagaal ka dhana kooxda. Tan iyo markii uu bilowday kacdoonka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, waxay kooxda weysay gacan ku haynta deegaano aad u badan, kuwaasi oo qaarkood ahaayeen saldhigyo muhiim u ah kooxda. Si kastaba, waxaa dhowaan si rasmi ah u bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, kadib marka uu soo idlaado wejiga hore ee dagaalka oo hadda dhammaystirka uu ka socdo gobollada dhexe, si loo gudagalo wejiga xiga oo ka xoog badnaan doona ka hore. Haddaba muuqaalkiin intaasi ayuu ka yahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.